Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Liverpool oo heshiis wakhti dheer ah ku abaalmarisay Nico Williams, waxaana si qiiro leh ugu hadlay dareenkiisa in uu sii ahaadaba laacib Liverpool ah. Inter Milano oo wax lama arag iyo lama maqal ah ka dhigtay Europa League-ga ka gadal markii ciidaba ay ku rafaadisay kooxda Shakhtar. Waxaan ku samayn doonaa faaqidaad iyo dib u eegis wixii laga bartay guushaasi weyn oo ay soo hogaamisayba kooxda reer Talyaani. Afar kooxood oo laga yaabo inuu ku biiro Messi haddii uu ka tago kooxda Barcelona ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Taabagelinta barnaamijkeenna waa Dogsan Enterprise. Ma tahay arday doonaya inuu wax ka barto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, Dogsan Enterprise waxay kugu bishaaraynaysaa in ay ku hayso fiisaha dalkugalka dalka Turkiga oo aad u jaban iyo weliba deeq waxbarasho oo aad ka heli doonto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga oo gaarsiisan ilaa iyo 80%. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeri ahna kala xiriir telefoonnada iyo lambarada shaashadda kaga muuqda. Dogsan Enterprise, umaciinaha ardayda taagta daran. Inter Milano habeen ay wacdara ka dhigtay tartanka xiisaha badan ee Europa League-ga ayaa ku soo martay gudaha Jarmalka, waxaana jilbaha ay u laabtay isla markaana ay u caddaysayba in tabar iyo taag aysan lahayn, meel dayacna ay ku heshayba kooxda Shakhtar. Weliba waxay ahayd ciyaar guul weyn ay soo hoysay kooxda Inter Milano oo waxa ay ku badisay ilaa iyo shan gool. Guushaasi ayaana kooxda Inter Milano waxay ka dhigtayba kooxdii ugu horaysay ee tartanka Europa League-ga semifinaalkiisa ku badisa shan gool. Weliba shantaasi gool laba ka mida waxaa ku farayaraystay Romelu Lukaku, oona u dabaaldegay 18 gool 10kiisii kulan ee ugu dambaysay tartanka Europa League-ga. 14 waa dhaliyey, halka sidoo kale afar kale uu caawiya ka noqday. Taasi ayaana ku caddaynaysaba laacibka reer Belgium in uu ku jiro wakhtigiisii ugu wacnaa ee kubadda cagta. Talyaaniga iyo Inter way badashay Lukakowgii fadhiidka ku ahaa magaalada Manchester iyo istaadiyaha Old Trafford, waxaana uu noqdayba weeraryaan dhan kastaba aad looga baqayo. Lautaro Martinez ayaa sidoo kale awood u yeeshay in uu dhaliyo isna laba gool. Lautaro iyo Romelu Lukaku ayaana noqday labadii ciyaartooy ee ugu horaysay ee xilli ciyaareed wax ka badan 20 gool u dhaliya kooxda Inter Milano tan iyo Adriano iyo Oba Martinez xilli ciyaareedkoodii 2004-2005. Iskaashato ayaana ku kulantayba kooxda Nerazzurri. Goolka shanaad waxa uu ahaa mid ka yimid Daniel D'Ambrosio. Waxay ugu dhignayd goolkaasi inuu dhaliyey saddex gool shantiisii kulan ee ugu dambaysay uu u saftay kooxda Inter Milano, waana in ka badan 58diisii kulan ee ugu dambaysay uu u ciyaaray kooxda ka dhisan magaalada Milano. Inter waa ay ku raaxaysatay tartanka Europa League-ga, waxaana ay gaadhay guul 5 gool iyo waxba ah. Waxaanan shaki ku jirin waxa ay soo bandhigtay habeenku caawa kooxda uu wato Antonio Conte in aanan lagala gamban karin in ay u socdaan ku guulaysiga tartanka Europa League-ga. Barcelona ugu dambayntii waxay si rasmi ah ay ugu dhawaaqday in shaqada ay ka erisay Quique Setien, waxaana uu noqonayayba war horay loo sii ogaa. Quique Setien ayaa kooxda ku qaatay xilli ciyaareed aan sidaasi u wacnayn, oo maxaa yeelay kooxda wuxuu ku hogaamiyey in ay noqotaba koob la'aan ololihii 2019-2020, waana markoodii ugu horaysay in koob la'aan Barcelona ay baxdo xilli ciyaareed.
Tan iyo 2007, 2008, markaasi uu hoggaanka u hayay Frank Rijkaard. Sidoo kale kubaddu cagta waxaa si rasmi ah u soo gabagabeeyey halyaygii kabtanka u ahaa Manchester City ee Vincent Kompany, kaasi oo qaab ciyaareed daafacasho ah ku soo bandhigay waayihiisii ciyaareed ee kooxda Anderlecht. Ugu dambayntii waa uu soo gabagabeeyey inuu ciyaaro broniga, waxa uuna la wareegi doonaa macalinka buuxa ee kooxda Anderlecht. Kooxda Manchester City iyadana waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in taallo taariikhi ah ay u dhisi doonaan halyaygoodii reer Spain ee David Silva oo laga macsalaameeyey guud ahaanba istaadiyaha Etihad, waxaana ay ugu dhisi doonaan, sida ay sheegeen maamulka kooxda Manchester City, meel aanan ka fogayn istaadiyaha Etihad. Dunida kubadda cagta weli waxay ku maadaysanaysaa wixii uu sameeyey macalimka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer oo jab lama filaan ahaa ka qaabilay kooxda Sevilla oo kooxdiisa ku xasuuqday ilaa iyo 2 gool iyo gool. Waxaana yaab noqotayba in goolka uu ku soo bilaabay David De Gea. Bal waxaan la barbardhigi doonnaa ninka dhiggiisa ah ee u fadhiyay kursiga kaydka ee noqonaya Sergio Romero. Sergio Romero tartanka Europa League xilli ciyaareedkan waxa uu ka soo muuqday ilaa iyo sagaal ciyaarood, waxaana uu kala soo baxay garoonka sideed ka mid a iyada oo aan shabaqadiisa gool la taabsiin, halka sidoo kale laga dhaliyey laba gool oo qura, taasi oo ku caddaynaysaba in goolhayaha reer Argentina uu yahay mid adkaysta had iyo jeer goolkiisa. David De Gea tartanka Europa League xilli ciyaareedkan waxa uu ciyaaray laba ciyaarood. Mid ka mida kulamadaasi ayuu kala soo baxay shabaqiisa oo nadiif ah, halka kulanka kalena laga dhaliyey laba gool. Taasi ayaaba ku caddaynaysa in farqi weyn uu u dhexeeyo David De Gea iyo ninka kursiga kaydka loogu hayo ee Sergio Romero. Godobtii ay ka galeen Romero ayayna ka xaalmarisay kooxda Sevilla oo si cajaa'ib leh u soo reebtay Manchester United. Markii ugu horaysay abid waxaa dhici kara wax aanan suurtagal ahayn. Mustaqbalka Lionel Messi shaki weyn ayaa ku jira kadib ceebtii Barcelona ka soo gaadhay Bayern Munich Champions League iyo weliba dhibaatooyinka kale ee kooxda ku qabsaday garoonka dibaddiisa. Xiriirka kala dhexeeya Messi kooxda Barcelona waa sii xumaanaya sanadba sanadii ka dambaysa, waxaana uu u muuqdaa kabtanka kooxda in waqti xaadirka kan la taagan yahay waqtigii uu ka jajafan lahaa istaadiyaha Camp Nou. Afar kooxood oo laga yaabo midkood inuu ku biiro Messi haddii uu ka tago kooxda Barcelona ayaana kula wadaageenna. Kooxda ugu horaysa ee hoggaanka u haysana waxay noqonaysaa Manchester City. Messi iyo Barcelona qaati ayay ka taagan yihiin rikoorkooda dhanka Champions League, gaar ahaan Pep Guardiola iyo Messi labadoodaba waa u dhibaatoonayaan tartanka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub ka gadal markii ay kala fagaareeyeen. Sidaasi darteed City ayaa ah kooxda ugu horeysa ee Lionel Messi boorsooyinkiisa uu u soo xirxirin karo si uu ugu hoos shaqeeyo Pep Guardiola. Inter Milano ayaa noqonaysa kooxda labaad. Kooxda reer Talyaani ma qariso jacaylka ay u qabaan saxiixa laacibka reer Argentina marka la eegaba bilooyinkii ugu dambeeyey oo si toos ah maalinba maalintii ku xigta loola xiriirinayay. Kooxda Inter waxay doonaysaa Messi mar kale in ay ka hor keento Cristiano Ronaldo oo ka tirsanba Juventus, kana wada ciyaaraan horyaalka xiisaha badan ee Serie A-da Talyaaniga. Old Boys waa kooxdii uu ka soo bilaabay kubadda cagta mucjisadii reer Argentina ee Lionel Messi, waana macquul in dib uu ugu laabto kooxdiisii hore. Messi wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican taariikhda kubadda cagta, mar kale ayuuna ku laaban karaa kooxdiisii hore si uu ugu soo afjaro xirfadiisa kubadda cagta oo ay kaga hersan tahay 2 sannadood. Al Sadd waa kooxda uu tababaraha u yahay saaxiibka dhow ee Lionel Messi, Xavi Hernandez, ahna kabtankii hore ee Barcelona.
Dalka Qatar waa macquul in lacagi ay u jiidato Lionel Andres Leo Messi, halkaasi ayuuna ka heli karaa lacag badan iyo weliba raaxo, maadaama horyaalka Qatar uunan lahayn cadaadis la mida sida kuwa laga ciyaaro qaaradda Yurub oo kale. Afartaasi kooxood midkood ayuuna aadi doonaa Lionel Messi marba haddii uu niyeysto inuu ka tago kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia oo qayb libaxlana ka qaadatay abaawgiisii kubadda cagta. Kooxda Liverpool heshiis waqti dheer ah ayay ka saxiixdeen da'yarka aadka loo qiimeeyo ee Nico Williams oo mustaqbalkiisaba u hibeeyey kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Nico Williams wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda uu ku bacriminayo waqti xaadirka kan macalimka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Kooxda Liverpool xilli ciyaareedka soo aadan ayaana la filayaa in wacdarihiisaba la wada dhugto. Warka Liverpool ay ku xaqiijisay heshiiska Nico Williams ayaana lagu yidhi: "Maanta Nico Williams wuxuu saxiixay heshiis cusub oo waqti dheer ah, kaasi uu kula joogi doono kooxda Liverpool." Nico Williams wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda sida weyn uu ugu diyaarinayo dalka Austria macalin Jurgen Klopp. 19 jirkan ayaana dhan kastetaba bannaanka soo dhigay sida uu u farxay, marna uu u qiirooday, maadaama heshiis waqti dheer ah uu siiyey mid ka mida kooxaha ugu wanaagsan caalamkan. Nico Williams oo dareenkiisa ka hadlayay ayaana yidhi: "Waa dareen la yaab leh. Daqiiqadihii ugu horaysay waxaan ka fikirayay inay jirin meel kale oo aniga igu fiican in aan wax ka barto oo aan ku noqon karo ciyaartooy fiican oo aan ka ahayn halkan wiilashan aan kula shaqaynayo. Waxaan filayaa inaan haysanno qaar ka mida ciyaartooyda ugu fiican adduunka, isla markaana waxaan nahay mid ka mida kooxaha ugu fiican adduunka," ayuu hadalkiisa sii raaciyey Nico Williams. Nico Williams ayaa sidoo kale ka hadlay sida uu wax kaga barto ciyaartooyda Liverpool ugu kala ciyaara booska midig ee difaaca iyo weliba sidoo kale booska bidix, waana Alexander Arnold iyo Robertson. Waxaana uu yidhi: "Aniga shakhsi ahaan qaas ayay ii tahay in maalin kastaba aan wax ka barto Alexander Arnold iyo Robertson oo taladooda aan helo oo aan arko waxa ay sheegayaan. Taasi aniga waxay iga dhigaysaa in aan noqdo mid haysta dareen fiican. Maalinba maalin ayaan u qaataa, ciyaartooyda waa ay soo qaangaaraysaa, waxaan horumar u samaynayaa ka ciyaartooy ahaan. Sida aan u sheegay, ma filayo inay jirto meel aniga iiga fiican oo aan ka shaqayn karo. Waa in aan halkani ku sii wataa." Sidaasi waxaa yidhi laacibka yar ee u soo kacaya Liverpool, Nico Williams, oo la filayaba xagayga soo aadan in qayb libaaxla uu ka qaato horumarka macalim Jurgen Klopp. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgalyo. Haddii aad u baahan tahay wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo qoraal ahna, waxaad ka daalacan kartaa kooxda.com.